Weliba maalmahan intan fasaxyada lagu jiro iskuullada, nin baan maanta la hadlayno oo waraysanayno, wuxuu yihi xaramkii magaaladii Maka iyo magaaladii Madiine meel la istaaga ma la buu yidhi. Wixii dad muslimiin Ilaahay adduunka dhaqaalo uu siiyey ayaa ubadadoodii la soo aaday maaragtaane xarameynkii. Awal meelo kalaa la tegayey, laakiin Ilaahay jalla wacalaa baryahan dambe waxaad mooddaa Ilaahay ummadda il naxariis leh inuu ku soo eego bibarakati dacwa, dacwadda iyo saxwadda islaamiga ee socota awgeed. Ilaahay quluubtii maanta xarameynku u soo jeediyey. Buqcaddaa sidaa u barakaysan, haweenay sabirkeedii iyo kalsoonideedii Rabbigeed ay ku kalsoonayd iyo tacaawunkii ninkeega ay la gashay, ile ninkeegu diin buu u socday Nebi Ibraahim, nebiyaduna waxay ma'muuriin ku yihiin inay risaaladda ummadda ay gaadhsiiyaane, ay ku tidhi haddii marba amar Ilaahay adiga aad ku socoto, annakana Ilaahay baa nagu filana, iska soco bay ku tirina, dayici maaye. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam u kaalay, ciddii u horreysay Nebi Maxamed.